Aniga waxaan u arkaa nasiib darro, waana doorasho sharci darro ah. Maxaa yeelay Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaay bahaysigii gobolada ee madasha wadatashiga qaranku ka mid ahaay, geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya qayb buu ka ahaay. Marxaladii u dambeysay markii la gaaray ee ummadan in doorashadii qof cod laga dhigo ayuu ka baxay, asoo dana gaar leh horena aan u sheegay. Marka doorashadaas waxay noqonaysaa sharci darro, adduunyadana ma cabsan doonto, tallaabana waa laga qaadan doonaa, cunaqabateyna way qabsanaysaa oo xagga dhaqaalaha iyo xag kaleba.
Waa tahay.
Marka sharci darro waayey, waa hawl uu keligiis wato waayey, Jubbaland inuu kusii haysto, Soomaaliyana inay dhibaatada kaga baxdo uu diidayo waaye.
Haye. Waa tahay siyaasi, waxaan ku weydiinayaa maxaad ku sababeynaysaa inay sharci darre tahay doorashooyinka Jubbaland ka socda?
Wariye Ibraahim, arrin muhiim ah waaye. Soomaalida hal arrin aysan ogeyn inaan fahansiiyaan rabaa. Dowlad dhiska Soomaaliya marxalado kala duwanuu soo maray oo adag. Waxa waaye iyadoo maamul goboleedyada aysan jirin ayaa dowlad dhexe dhisantay. Marka maamul kastaba xilliguu iska dhismaayey oo wakti u go-an maysan lahayn. Marka Soomaaliya dowladnimadeeda si loo soo celiyo waxaa la rabaa maamul goboleedyada ama isteedyada iyo federaalka doorashadooda hal mar inay dhacdo, oo markaas meeshii dowlad Soomaaliyeed oo sida hadda America oo kale oo maxaan ku dhahay doorashadooda hal mar inay dhacdo, oo goboladiina hal mar la doorto, federaalkiina hal mar la doorto, dowlad wada socoto oo doorashadooda hal mar ayay ahayd. Axmed markii oo hadba wax la dhisaayey, Galmudug waa jirtay, Puntland waa jirtay, Somaliland horey u diiday,
Waa tahay.
Westaa la sameeyey, Hirshabeellaa la sameeyey, Jubbalandaa la sameeyey, maalinba meelaa Soomaaliya laga soo waday.
Waaya.
Marka waxaa la rabay nidaam sax ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku qancayso, ilaan bulshada Soomaaliyeed shaksi iyo shaksiyaadba uma afduubnaan karaan, oo Soomaalida mujtamaceeda badan afduub kuma jiri karto. Marka si taas loogu gudbo, Axmed Madoobe madashii watashii qaranka ku jiray, Jubbaland yaa qaadhacdoo ka baxday, intii kale way ishaysteen oo way soo socotay, way soo socotay.
Waa tahay.
Markii doorashadii qof cod la gaaray oo la leeyahay maamul goboleedyada, isteedyada iyo federaalkii hal mar doorashadooda ha dhacdo, oo labada aqal doorashadoodii iyo madaxweynihii iyo isteedyadii hadduu diiday, ilaa Soomaaliya dowlad dhiskeeda in ay ka gudubto dhibaatadan qof diiday ee aniga qeybaan ka ahaana dhib ka yiri ee gooniya isku dooranaya federaalkaas, haddaan rabo waa diidaya, haddaan rabo waa ogolaanaya, wax isla soconaya ma laha.
Waa tahay.
Idan sharci darray noqonaysaa. Marka saas ayay sharci darra ku noqonaysaa oo ma ansaxmaya, caalamkana ma taageerayaan, Soomaalidii taageertana waa qaldan tahay.
Waa tahay. Waa tahay siyaasi, 25-ka bishan Axmed Madoobe go-aankiisa wuxuu yahay in doorasho Jubbaland ay ka dhacdo uuna qabanayo. Marka hadday dhacdo taasoo dowladda dhexe aada ugu soo horjeedo, marka xaguu ayuu ka howlgelayaa maamulka kasoo baxa Jubbaland ay kula tahay, maadaama dowladda dhexe khilaafyadooda ay sii xoogeysteen?
Wallaahi waxay ila tahay aniga horta dowladda federaalka meesheeday ii taallaa oo fikirkooda ayaa u madax banaan, ayaa sheegi doona waxay ka damacsan yihiin.
Haye.
Laakiin aniga waxaan ogahay in beesha caalamka Axmed Madoobe inuu Jubbaland sharci darro ku haysto oo Soomaaliya uu sii kala jarjaro inaysan ku taageeri doonin.
Maxaa u tiri sidaas, siyaasi?
Waxaan u iri beesha caalamka waxay rabtaa in dhibaatadan laga gudbo. Shacabka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano ay dhibaato ku jireen, oo 20 sano oo xukun keligiistalis ay dhibaato ku jireen, lixdameeyadii xornimo iyo doorashadii qofkii cod ugu dambeysay. Marka had maanta in Soomaaliya dib loo celiyo hab keligiitalis ah ee tii Maxamed Siyaad Barre ah camal ah iyo statekeyga haddaan rabo madax banaan u dhaqwaaq, haddaan rabo federaalkan taageera, waxaas wax shaqaynaya ma ahan, sharci darray noqonaysaa, caalamkana ma taageeri doono, anaa huba taas.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa siyaasi, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maalintii shalay ee hindi sharciyeed weyn bay ansixiyeen. Inta badanna waxaa kasoo horjeestay siyaasiyiintii ee dalka mucaaradka ahaa iyo madaxdii hore ee ugu horeeyo madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale dhowr ah. Hadday kasoo horjeesteen oo doorasho qof coda in waddanka ay ka dhacdo ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba iyo maamul goboleedyada qaar, marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ay isaga ugu suurtagelaya marka keligiisa in doorasho qof cod waddankan uu ka sameeyo kula tahay?
Wari Ibrahim, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka xumahay madaxdii hore, dhammaan madaxdii hore waay, hadduu madaxweyne soo noqday, hadduu ra-iisul wasaare soo noqday iyo hadduu gobernatoore gobol soo noqdabe, waxaa qalad ah oo aan ka xumahay in madaxdii hore ay diidaan doorasho. Qofka si loo mucaaradaa jirto, dowlad si loo mucaaradaa jirto, laakiin doorasho iyo qof iyo cod ayaan diidayaa. Wallahi wax taariikhda xusi doonto waaye. Aadaan ugu xumahay Sheekh Shariif, aadaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taageero shacab haysto ilaa iyo hadda korna waa sheegay taageero shacab uu haystaa. Waagiisii la doortay Farmaajo ayaa ka dhacday, meel kastaa mudaharaad ka dhacay, Soomaali weyn oo dhan aa laga mudaharaaday. Marka xitaa Jabuuti, marka ninkii taageerada shacabka haystay ee haddii maanta qof iyo cod la yidhaha ninkii ugu horreeyey la dooran lahay Farmaajo ahay.
Waa tahay.
Hadduu
Muxuu ku diiday kula tahay doorasho qof coda?
wuxuu ku diidayaa iyo Sheekh Shariif iyo Madaxda oo kasoo horjeedo.